Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada, dhegaystayaal, warbixin aan uga hadlayna, hadduu Alla idmo, wararkii u dambeeyey hubka buuqa badan uu ka dhashay gudaha dalka Soomaaliya ee magaalada Caabudwaaq maalinimadii daraato agagaarkeeda lagu dagaalamay, kadibna hubkaasi uu gacanta u galay dad shacaba. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa si deg dega ku imaaday magaalada Muqdisho, waxaana uu la kulmay qaar ka mida mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale uu la kulmay safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, waxaana madaxweyne Qoorqoor uu gudbiyey liistada dadka lagu tuhmayo in ay ayagu ka dambeeyeen hubkaasi oo ay ka keeneen waddanka Etoobiya. Shakhsiyaadka la gudbiyey qaar ka mida ilaa iyo hadda xogaha aan helay ayaynu idinla wadaagayna, hadduu Alla idmo. Baarlamaanka Soomaaliya aqalka sare ayaa iyaguna maanta si adag uga hadlay hubkaasi, ayaga oo siyaabo kala duwan baarlamaanka xildhibaanada hadlay ay u macneeyeen hubka waddanka Soomaaliya sharci darrada kusoo galay. Faahfaahinayaan arrimahaasi o dhan ka bixi doona, hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 17-ka Julaay sanada 2024-ka, waana habeennimo Khamiisa. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsane. Haddii ugu horreynba, dhegaystayaal, aynu ku bilowno, sida aynu la soconno, buuq iyo qalalaase aad u adag ama u daran ayaa ka dhashay hubka maalinimadii daraato shacabka beesha Sade u gacan galay ee magaalada Caabudwaaq iyo agagaarkeeda, hubkaasi oo kasoo gudbay xuduudda Soomaaliya ay waddanka Etoobiya la wadaagto. Xogahaysa soo taraya ayaa sheegaya in dad ay ka keeneen hubkaasi waddanka Etoobiya, islamarkaasina uu ahaa hub siyaasadeed oo la doonayay in Soomaaliya amnigeeda lagu khalkhalgeliyo. Hubkan dad mas-uuliyiin iyo dad siyaasadeed isugu jira ayaa waddanka Etoobiya kasoo gaday amaba deeq ahaan loo soo siiyey, waxaana wararku ay sheegahayaan in arrinta la xidhiidha hubkan ay mid aad u adag tahay, islamarkaasina in dhibaato kale ay ka dhacdo laga yaabo, maadaama oo hubkan uu u gacan galay dad shacaba, dagaallo beeleedyo badanna ay deegaanadaasi ka jiraan, dowladdana uu qorshaheedu yahay in dadka shacabka hubka laga soo celiyo. Hubkii shacabkiina ay leeyihiin waxaanu bililiqaysanay hub la doonayey in annaga na lagu dhibaateeyo oo aanu qanibaysanay, Ilaahay baana siiyey. Arrintaasi meel adag ayay marahaysaa. Galmudug lafteedu si adag ayay uga xanaaqday. Wararka markii hore soo baxaya waxay sheegayeen in maamulka Galmudug uu wax ka og yahay hubkaasi, laakiin ugu dambayntii wararka u dambeeyey waxay sheegahayaan in Galmudug aysan waxba ka ogeyn, laakiin dad qaarkood xildhibaano ay yihiin iyo shakhsiyaadyo ay wax ka ogaayeen hubkaasi, islamarkaasina ayagu ay ahaayeen adeegayaasha Etoobiya iyo hubkani u dhexeeyey. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa maanta waxa uu tegey magaalada Muqdisho. Haddaynu ku soconno warkan, madaxweynaha dowladda Galmudug Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa safar aan horey loo shaacinin waxa uu ugu duulay magaalada Muqdisho, waxa uuna kulamo xasaasiya la yeeshay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan safaaradda uu Maraykanku ku leeyahay dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la sheegay mas-uuliyiin dowladda dhexe ka tirsan inuu la kulmay. Qoorqoor oo markii uu Muqdisho ka soo degay toos u galay xarunta safaaradda oo ku taala gudaha xayndaabka aadka loo ilaaliyo ee Xalane ayaa la kulmay Shane Dixon oo ah sargaal sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka, ahna ku-xigeenka safiirka Maraykanka ee Soomaaliya. Xogaha ka soo baxaya kulanka Qoorqoor iyo safiir ku-xigeenka Maraykanka ayaa waxa ay sheegayaan in looga hadlay hubkii faraha badnaa ee Isniintii lagu bililiqaystay degmada Caabudwaaq, kaasi oo dowladda federaalka ay sheegtay in uu ahaa hub sharci darro ah oo ay soo qabatay ayna sii dhaceen shacabka deegaanadaas. Qoorqoor ayaa Maraykanka la wadaagay warbixinta hubkaasi oo walaac xooggan abuuray xilli dhowaan ay Soomaaliya ku guulaysatay in laga qaado xayiraadda hubka oo sannado aad u badan saarnayd Soomaaliya. Xogaha laga helayo kulankani ayaa sidoo kale waxay tibaaxayaan in madaxweyne Qoorqoor uu dowladda Maraykanka u gudbiyey shakhsiyaadka la tuhunsan yahay in hubkan ay ka keeneen Etoobiya iyo weliba halka uu ku socday hubkaasi intaba. Xogaha intaasi sii dheer ayaa waxa ay sheegahayaan in hubkan dadka sida aadka ah ugu lugta lahaa.
Soo gelinta Soomaaliya ee Etoobiya ka keenay uu ka mid ahaa xildhibaan Kulanajis ama Cabdulaahi Kulane. Ninkaasi ayaa sawiradiisa qaarkood lasoo bandhigay isaga oo ku sugan xerada Garbacase ee magaalada Jigjiga. Halkaasi Garbacase la yidhaahdo waa saldhigga ugu weyn ee deegaanka Soomaalida militariga Etoobiya ay ku leeyihiin, in badanna lagu ciqaabi jiray shacabka deegaanka Soomaalida xilliyadii colaadaha iyo dagaalada ka dhanka Etoobiya ay deegaanka ka socon hayeen. Marka xildhibaanka oo lagu arkay xerada milatariga ee magaalada Jigjiga ee Garbacasa la yidhaahdo, waxa ay sii siyaadinhaysaa shakiga laga qaba ee ah in xildhibaanka uu asagu hubkaasi dayn iyo deeq mid dooniba ha ku soo qaadee Etoobiya uu ka keenay. Dadka qaarkood waxa ay sheegahayaan in ay suurtagal tahay in ganacsato ay hubkan wadeen oy doonayeen in ama Shabaab ama Daacish ka iibsadaan, laakiin sidaa loo badinhayo hubkan Daacish iyo Shabaab toona dhinacaasi hub ugama baahna ee badday saaran yihiin oo Carabaha ayay awalba ka keensan jireene. Hubkan wuxuu ahaa hub kale oo farsamaysan oo la doonayay in Soomaaliya iyo amnigeeda lagu khalkhal geliyo. Hadda dadka la sheegahayo in ay ku lug lahaayeen waxaa ka mida xildhibaan Kulanajiis oo asagu dowladdan aad ay u kala fikrad duwan yihiin, wuxuuna ka tirsanaa dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo ahaa ku-xigeenka madaxa sirdoonka ee dalka. Taniya markii ay Isniintii soo baxday in hubkani culus u gacan galay dad shacaba, ayaa waxaa dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug ka soo yeeray hadallo iskhilaafsan oo halis gelin kara in dib u eegis lagu sameeyo xayiraadda hubka ee Soomaaliya oo dhowaanta uun laga qaaday. Hubka gacanta u galay dadka shacabka ah ayaa lasoo warinhayaa in uu ahaa hub aad u culus, ayada oo ilaa iyo hadda si rasmi ah aan loo ogeyn ujeedka laga lahaa marka laga yimaado uu ka soo gudbay dhanka Etoobiya, iyada oo warar aan la xaqiijin ay sheegahayaan in uu u socday qaar ka mid a musharaxiinta u tartamahaya maamul goboleedka Galmudug. Ninka lagu magacaabo Liibaan Shuluq ayaa dadka qaarkood ay soo gelinhayaan dadka la sheegahayo inuu ku lug lahaa hubkaasi ama si uun xidhiidh ay u lahaayeen oo iyaga uu u socday, lana doonayay in lagu boobo doorashada la doonayo in ay ka qabsanto maamulka Galmudug. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa oo markii hore la eedeynhayey ayaa hadda la sheegayaa in uusan waxba ka ogeyn. Shalayna waxa uu sheegay in tallaabo adag ay ka qaadayaan cid kasta oo uu ku caddaado hubkaasi. Waxaa kale oo xaqiiqo ah, ama xildhibaan ha noqdo ama shakhsi kale eh, qofkii hubkaasi uu ku soo caddaado inuu noqon hayo eedaysano weyn oo la raadinhayo, haddii la qabtana maxkamadaha dalka la horkeenayo sida dowladdu ay sheegtay. Xataa hadduu xildhibaan yahay in xasaanada laga qaadayo oo baarlamaanku ay ka qaadayaan ayaa la sheegahayaa, maadaama awood u leeyihiin in xasaanada ay ka qaadaan oo qofkaasi maxkamad la soo taago haddii dalka uu dib ugu soo laabto. Xildhibaan Kulanajis ayaa laga yaabaa inuusan dalka dib ugu soo laabanin, maadaama oo ninkaasi hadda dadka eedaysan uu ka mid yahay. Marka haddii ay suurtagal tahay inuu ku lug lahaa, way adag tahay inuu dalka kusoo laabto. Haddii uusan ku lug lahayn oo ishubana, waa uu iman karaa. Si kastaba, arrintan waxay khalkhal gelisay amnigii dalka Soomaaliya, isku dhacyo ayay keentay, shacabkii ayaa hub badan gacanta uu u galay, dowladdii Soomaaliya iyo maamulkii Galmudug iyo wixii oo dhan ayaa isku qasan. Shacabkiina waxay leeyihiin hubkanna lagama soo celinhayo. Beesha caalamka isha ayay ku haysaa. Maraykankii waa kan sida adag hadda oo degdega ah ay ugu yeedheen Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Dowladda federaalka ayaa iyaduna Qoorqoor la kulantay. Arrimahaasi waa ay adag yihiin. Maamulka Galmudug siyaabo kala duwan ayay uga hadleen. Wasiir ku-xigeenka amniga ee Galmudug ayaa xalayto isaga oo hadlaya waxa uu sheegay in hubkaasi la doonayay in Galmudug lagu dhibaateeyo ayna dowladda federaalku wax ka ogeyd, halka wasiirka amnigu sidaasi si ka duwan uu uga hadlay. Hadallo badan oo iskhilaafsan ayaa ka soo baxay hubkani, arrintiisuna waddanka dhibaato badan ayay in ay geliso laga baqahayaa, maadaama oo hub badan uu yahay, Etoobiya iyo Soomaaliyana ayna isku feenayn oo cidna aysan hadda niyadda ku haynin in Soomaaliya Etoobiya ay u soo dhiibtay wax maslaxadeeda ah, ayna iska caddahay in hubka sharci darrada dalka ku soo galay uu yahay mid lagu dhibaatayn rabay wadajirka iyo horumarka iyo amniga Soomaaliya. Warkeennin intaas ayuu ku ege. Waxaynoo ballan hadduu Alla idmo wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale soo aadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.